Nahana waa rabnaa qof iyo cod. Weliba waxaanu nahay gobollada fog, dadkana waa ugu badannahay. Waxaanu rabnaa in cod lagu kala baxo. Waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa la leeyahay dad badan oo siyaasiyiina diidan. Dadka siyaasiyiinta oo dalka u soo shaqeeyey oo madaxda soo noqday, waxaanu jecel lahay inay qaataan arrintaas oo iska daayaan qolay meeshu u xiran tahay iyo saddex qolaa leh. Waddanka saddex qolo ma laha, Soomaali weyn baa leh. Weliba anigu waxaan rabaa dadka yar in la siiyo. Dadka yar cusbay ka dhigan yihiin, cusbadana haddaan raashinka lagu darin ma dhadhanto. Warka Maxamuud Saleebaan oo ay leeyihiin saddex qofaa leh, saddex qof idiinma ogolin, waxa weeye waxaanu ogol lahay qof iyo cod in lagu kala baxo. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Denina aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad ha noolaadaan leeyahay. Caawa saan bii joogaa, xale wuxuu jooga Nairobi. Aad buu uga hadlay jaaliyadda markuu shirinayey, telefishinkan ka arkayay. Wuxuu yidhi saddex xisbi baa ka sagaal xisbi baa jira. Aniga wuxuu yidhi waa laygaga adkaaday doorashadii ka haddaan ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa si gobeed. Hadeerna wuxuu yidhi ninkii soo baxan taageeraya. Waa arrin wanaagsan, waa nin doctor ah. Odayaashii hore oo Cabdullaahi Yuusuf raxmakallaahi uu ugu horreeyey way doonayeen, iyo Cadde Muuse iyo kullu in ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo, laakiin waktiga adkaaday way suurtoobi weyday. Nasiibkiis waxa yeeshay ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadka soo qabanqaabiyana, sharaf weyn baan u jeedinayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa haddaanu siwaaqroonnahay inay naga go'an tahay qof iyo cod in lagu kala baxo, inaanuna idinka badannahay, inaanaan qarkana ku jirayn, aan soo baxayno oo diyaaradaha Baargaal la geynayo, oo diyaaradaha Baargaal la geynayo, oo Cawlo la geynayo, oo anigu tanu horraysa Baargaal baan ku tegayaa. Hadda caawa saaxiibkay waa ka maqan yahay. 1500 hadday tahay Baargaal baan ku tegayaa maalintaas, ogaada. Weliba saaxiibkay Maxamed Samatar waa maqan yahay, laakiin isna waxaan leeyahay diyaarad ku tag Caluula maalintaas si aad uga codayso. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa xafladan sharafta badan. Meel walbana waxaan ka tuurayaa Soomaali, haddaynu Puntland nahay qof iyo cod baynu kala baxaynaa. Nin ay u xiran tahay meesha ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.